Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ka gadaal safarro ay kaga qayb galeen dalkaasi Ingiriiska shirka looga hadlayay horumarinta waxbarashada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixinayay shirka uu kaga qayb galay London ayaa sheegay inay guulo wax ku ool ah ka soo hooyeen kulamo gaargaar ah uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay la qaateen hoggaanka dalkaasi Ingiriiska. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulamadii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka ahaayeen sidii ay Soomaaliya uga gacan siin lahaayeen arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta bini'aadantinimada iyo sidoo kale qodobo kale oo uu sheegay inay qeyb ka yihiin horumarka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku booriyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa Jubbaland ku ammaanay bilowga fiican ee doorashooyinka Jubbaland ay ku bilowday senatarada, isagoona sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ku garabsiiyaan maamuladooda qabashada doorashooyinka.
Safarkaygii oo hadda alxamdulilah Ilaahay isoo nabad celiyey. Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GBE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay, si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra'iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgaranay in wax kastoo aan uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkoodii sii labalaabayaan. Waan isku soo afgaranay. Isku soo wada duub, shirka safarkaas wuxuu ahaa safar Ilaahay nagu garab istaagay, guulo fiicanna aan ka soo gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan uga cudur daaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabadda COVID-ka oo ay jireen COVID-ka cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restrictionka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka waa uga cudur daaraya, insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sida aad la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guuleysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisu saas inoogu dhammaato, insha Allah.